Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ama bacd, assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Caawa waxaan idiin soo casuumay Cabdisalaam Tijelman. Hadeerta video baan duubay. Videogan duubay wuxuu ahaa, anugu waxaan ahay nin kasoo jeeda Soomaali baan ahay. Marka koowaad waxaan doonayaa Cabdisalaam Tijelman oo inaad soo dhawo. Waxaan ahay nin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed. Waxaan doonaya inaan caawa idiin sheego, Cabdisalaam oo bax oo dib soo laabo si aan kuu soo qabto. Baalkayga jar oo dib usoo gal. Ninka la yidhaha Cabdisalaam Tijelman baan caawa in yar doonaya inaan ka hadla arrintiisa. Cabdisalaam Tijelman wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed. Wuxuu la kulmay cunsuriyad badan, wuxuu la kulmay xumaan badan, wuxuu la kulmay dhibaato badan oo uu kala kulmay ummadda Soomaaliyeed. Kow, anigu ummadda Soomaaliyeed marti ugama ihi Soomaalinimo. Sheekh Shamsudiin Almakaawi, soo dhawow walaal, aada baan kuu salaamaya walaaligu qaaliya, sheekhaygii, Ilaahay ah ku karaameeyo. Waxaan kaloo aan caawa aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay Saadiq Yare. Cabdisalaam Tijelman oo bax oo dib usoo gal. Saadiq Yare caawa ila soo hadlay oo isaguna ila soo xiriiray. Saadiq Yare runtii waxaan ka wada hadalay. Saadiq Yare runtii waa qof aada iyo aada u qaaliya. Saadiq Yare caawa waxaan ka wada hadalay Soomaalinimo, waxaan ka wada hadalay walaaltinimo iyo wax lamid ah. Waxaan kaloo aan doonaya inaan caawa idiin sheego, iyadana sidoo kale waxaan la hadlay saraakiisheedii ciidanka. Haddaan nahay beesha Biyamaal, beesha Direed, waxaan la hadlay saraakiisha ciidanka ee beesha Biyamaal. Waxaan caawa uga digay lacagta socota Baydhaba Jannaay, dhibaatada la doonayo in la geliyo dowladda Soomaaliya. Waxay maanta ay meesha lagu idhaahdo Baydhabo u gelisay dhibaatada inay isku dilaan beesha Biyamaal iyo Digil iyo Midhifle, laakiin may noqonin. Arrintaasi waxay ahayd arrin ka dambeysay dhibaatooyinkii la galay, laakiin Baraawe dhammaan dhulkii ay deganaayeen beelaha iyagu. Anuu nin dira baan, anuu waxaan ku hadlaa afka Direed. Haddaanan tol lahaynna Soomaaliya kama hadleen. Marnaba ogolaan maayo Baydhaba iyo dhulkayaga in hablaha yaga lagu gumaysto, lagu kufsado. Laakiin maanta arrintii waa la bedelay. Shalay social mediaha markaan soo galay, Biyamaal reerka la yidhaha arrintiisaan ka hadlay. Cidda leyn jirtay waxay ahayd Soomaali, hablaha iyaga cidda kufsan jirtay waxay ahayd Soomaali, dhibaatada cidda reerkayga ku haysay Soomaali bay ahaayeen. Maanta markii la ogaaday awoodda aan ka sameeyey social media, awoodda aan ka sameeyey Isgaadhsiinta casriga ah, xaqiiqada aan adduunka keenay, reerkeygu waxay ku guulaysteen ama saraakiisheedu waxay ku guulaysteen beeraa jireenna laga haystay 16 sannadood oo caawa reerkeyga gacanta ugu soo noqotay. Waxaa jiray guryo dabaqya ah oo 8 sano. Cabdisalaanow, khadka xaggaaga ka xun baan u malaynaya, laakiin taleefonka iga soo garaac Messengerka si aan kuu xidhiidhiyo aada ummadaada ula hadashid. Marka waxaan anigu idii sheegay, Cabdisalaam Tajalman waxa weeyaan nin aanu isku magaalo nahay. Anigu codadkiisa lai soo diray iyadoo laygu dirayo oo la doonayo inaan inadarka cadaawiyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, walaalnimadu sidaa noqon mayso. Telefon call caadiya iisoo garaac, Cabdisalaano, aan ummadda kugu xidho. Marka anugu haddeerto waxaan difaacayay Somaliland. Maxaan u difaacayay? Waar iminka ninkii ciidanka NISA haystay ayaa aniga ii soo dirayay bambo inuu qarxinayo, idilayo. Ciidanka NISA ninkii haystay, soomaad garanay. Aniga maalin walba bambo la iisoo diro iyo qori la iisoo dira waan arkaa, laakiin anu nin Faransiisa baan ahay, Soomaaliya ma joogo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War injineer, warniyo waxaan u filayaa malaa khadka ayaa iga
Maya, khiisooga khadkaaga ayaa wuxuu u baahnaa inaad inta jiiga ka furtid, 4G-ga ka furtid, inaad dib restart ugu samaysid. Taasina may dhicin. Inaader soo dhawow, muwaadin Soomaaliyeed Cabdisalaam Tajalmaan, karaamo iyo sharaf ku soo dhawow, ciisi iyo karaamo. In badan baan idin eriyeday oo in badan baan dagaal idinla galay, laakiin soo dhawow inaader Cabdisalaam.
Gobonimo, gobonimo. Horta adiga iyo bulshada halkaa kaa daawanaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Sheergaraya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, niyow, horta bulshada walaal Soomaaliyeed waa isku dad, waa isku isir, waa isku ummad, balse wuxunbaa Soomaali kala dilay nin isagu dan leh oo nin isagu dantiisa oo qura ay kaga weyn tahay danta caamka. Si fiican ma lay maqlayaa talow?
Sax, si wanaagsan waa lagu maqlaya, waanu ku dhegaysanayna. Hadalkaagaan u baahan nahay ee hadal, taliye.
Gobonimo, gobonimo, guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed horta waxa halkaa dhigay waxa weeyaan nin aan ummadda Soomaaliyeed dantooda wadin oo daacadnimo darana ay ku badan tahay, iyo nin dugsada qabiil ah oo qabiilkiisa dugsada oo danta caamkaa ee ummadda Soomaaliyeed ay kaga weynaato danta reerkiisa ama dantiisa khaaskaa. Sidii ummadda Soomaaliyeed hadda ka horba wax allaale wixii Soomaali burburiyey ee maanta qaxoontiga ka dhigay ee qarankii quruxda badnaa burburiyey waxay ahayd cadaalad darro, eex bay ahayd, waxay ahayd waxyaabaha la yidhaahdo nin isagu yidhaahda ana amiir oo ummadda Soomaaliyeed aniga mooyaane is-ixtiraam iyadoon laysu dulqaadan waayey oo uu yidhaahdo taladan marorsanaya. Kii wixii hore dhacayba dhace, laakiinse waxa nasiib darro kala ah inaynaan ka gudbin oo ilaa haatan ay dadka Soomaaliyeed oo 100% aan aaminsanahay ama aan qabo inay daacad yihiin, ilaa haatan madax aan daacad ahayn oo aan daacad ka ahayn markay midnimada iyo isku duubnida iyo wadajirka iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed aan daacad ka ahayn oo ilaa haatan dugsanaya waxaa loogu yeedho hayb ama boqob iyo qabyaalad. In badan badan baan halkaa ka hadlaya walaal, oo ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqayay midnimo, ilaa haatanna midnimaan ugu baaqay. Midnimaduna maaha mid ay xukuumad leedahay, mid uu leeyahay madaxweynaha markaasu waa dawada ummadda Soomaaliyeed.
From Raaskambooni, laga soo bilaabo Raaskambooni ilaa Lawyacaddo. Dadka qaar waxay dhahaan Raaskambooni iyo Raas Caseyr. Raas Caseyr waxay ku taallaa gobolka Bari.
Nacam.
Ilaa meesha lahdo Lawyacaddo.
Waxaan jeclaan lahaa halkaa Raas ilaa iyo Lowyacadda aad ka leedahay inaad ka tirahdid Cali Sabiix iyo wixii ka dambeeya.
Absolutely.
Good.
Walaal, waaba tabta aad u sheegtay, nin hankaa leh, waayo nin ummadda hogaamiye ayaa dunida badbaadiye, sida hogaamiyihii Rwanda oo kale ee Paul Kagame.
Paul Kagame.
Madaxweynihii Nelson Mandela ee South Africa oo kale. Laakiin hogaamiye ku dhaqmaya dhuumasho dhabarku muuqdo oo in anig labadeena ina kala dilaya oo kharashkii iyo lacagtii kusoo bixinaya inuu ummadda Soomaaliyeed kala dilo, maanta waan ku faraxsanahay. Wax badan oo aynu halkaa ismamar waynu isdacaydin, waynu isducayne, wax kastaba wixii o dhan waynu isku dulqaadanayna, waayo inagu shacab baynu ahay. Laba nin oo waxaynu ahayn dhalinyara oo iyagu shacaba, laakiin marka halkii loo noqonayay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Markii meeshii loo noqonayay iyada agteedii laga soo abaabulo isku dilkeenna iyo isjebinteenna, oo qaar ku taageeraya indhala-aanay odhanayaan cuqudad baa jirta, iyagoon waxba war u hayn. Dee inaan ummadana u xaqiijino waxyaabaha jiro ayaa qurux badan. Anigu waxaan u xaqiijinaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya waan ugu celcelinaya, horta midnimo waa midnimo aniga aaminsan. Midnimadana ummadda Soomaaliyeed o dhan bay tani ugu jirtaa. Dowladnimaduna waa dawadeena haddii cadaalad la helayo, haddii daacadnimo la helayo. Laakiin daacadi maanta ma taalo. Daacaddu waxay ku soo ururtay in isku reeray inay daacad isu noqdaan, inta kale oo dhanna ay ka shaqeeyaan xumaantooda iyo sharkooda iyo xaqiraadooda iyo inay yidhaahdaan allahuma mustacaan qabiilay sacaaya iyo cunfi iyo xanuun. Markaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkuba, walaalayaal, mar kasta wuxuu inooga baahan yahay badbaado, waxaana badbaadin karaa ummad Soomaaliyeed oo daacad ah, gaar ahaan dhalinyaro daacad ah oo ay ka dhab tahay Soomaalinimada iyo midnimadu. Midnimada iyo Soomaalinimaduna qolo qolo kastaa hamuun bay u qabtaa.
Waayahay.
Gobol kasta hamuun buu u qabaa.
Sultan Cabdisalaanow, aan ka yar wax galo. Anigu waxaa tahay marka koobaad nin abtigaya, marna waxaa tahay nin adeerkaya,
Gobonimo.
Marka saddexaadna waxaa tahay nin gobol iyo waddan igala yimi.
Sax.
Waxaad ahayd nin aad iyo aad Soomaalinimada u taageero aan dagaal badan wada gallay.
Si fiican.
Waxaan dhammaan dagaalkii kaga adkaaday ciidamadii adiga kula socday, xaqiiqa ah. Waa biyo kama dhibcaan inaan ka adkaaday dhammaan oo anoo Somaliland taageersan aan dhulka la wada dhacay.
Absolute.
Maanta Soomaaliyaa noqday. Laba habeen maalintaan ahaa codkaaga la ii soo diray, uqaadan waaba igu noqotay. Waxaan ku uri isla markiiba waxaa layga ataagay in laygu idhahdo Cabdisalaam Tajelmaan baa kugu kacay. Cabdisalaam Tajelmaan wuxuu yihi nin iga cod badan, iga aragti dheer, iga cilmi badanba meesha yimid. Dagaal sheeko noocaas inta laysoo dhigay oo codod laysoo dhigay ayaa meesha timi. Tii anigu maan qaadanin oo anigu adiga your family baan kuu garanayaayo, aniga walaalkaabaa qur-aankay baray, adiga kula dhashay qodob.
Gobonimo.
Your family baan ku garanayaayo, ma yihiin nin anigu qof wax u sheegi karo ama qof wixiisa qaadan kara.
Si fiican.
Kabacdi go-aan waxaan ku qaatay iyagu habeenkii markii aan arrintii laisoo sheegay waa layga dhacay. Habeenkii ku xigay markii la arkay inaan live ka soo gelin, habeenkii dambena aan live ka soo gelin, waxaa lagu yiri $20,000 qaado oo Cabdisalaam Tajelmaan cay. La yaab bay igu noqotay. Waxaa adigu arrintii way socotay. Anigu ma eedeynayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha,
Gobonimo.
laakiin waxaan eedeynayaa dadkii ila soo xidhiidhay.
Sax.
Waxay ku dhacday, Cabdisalaanow, in ninkii ciidanka NISA haysta uu ila soo xidhiidho. Uu ii shigu yidhaahdo nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Nadaare iyo nin la yidhaahdo Hebel Axmed Hebel Shire, oo magaciisa waan soo bandhigi doonaaye, ayaa kula soo hadli doona, lacag noocaasaan kusoo diro, lacag saa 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 so lacagtaa qaado, shuruudaa laga rabaana waa saa saa. Shuruudihii niyo may noqonin shuruuda runtii aan diiday, may noqonin.
Si fiican.
Ila markii lagu leeyahay sidaa samee, saa samee, saa samee, ee tolkacay, waxa weeye qalad baad u arkaysaa.
Aad iyo aad.
Shuruudihii habeenkii markaan qaatay, qoraal dambaa laga daba keenay. Waxaa lagu yidhi waxaad isku dishaa habar Somaliland si loo burburiyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis. La yaab bay arrintii ugu noqoto. Tan waxaan ku maxaan dheefiya? Waxaa lagu yidhi $4 milyan na qaado, soo dhoofo, Nairobi kaalay, $4 milyan qaaday. 40 milyan ayaa soo diraya xafiiska nooca iyo noocaasi ka register garaysan tahay. Adigu haddaad tahay Engineer Amiir, waxaanu doonaynaa inaad sidaa samayso. Okay, maba xumee, ma 4 milyan baan qaataa? Yaan isku diraa? Habar Yoonis, Habar Jeclo. Waanaana isku rogay, adigu 40 milyan siiyo, berri sagaalkaa lagula soo hadlaya baa lagu yiri. Sagaalka cideeda lama soo hadal. Hataa labadii nin ila soo hadlayba, labadiiba waa lay sheegay, Cabdisalaam.
Waa dabeecadoodii, haye.
Dabadeetna laba qoraal baan u qoray galabnimada. Waxaan ku wareedhe, sawdigii igu uri waa lagula soo hadlaya, layma jawaabin. Habeenkii labaad baan qoraal u qoray, waxaan ku ow libaax, maxaa dhacay? Lama jawaabin. Habeenkii saddexaad baan qoray, nin ciidanka Soomaaliyeed way wada qaldan yihiin, ciidanka waa in dib loo saxaa. Qoraal baa la soo qoray, waxaa adigu waxaad leedahay ciidanka militariga dhammaantii awood aad ciidan ku tababarta ayaad leedahay. Injineer Amiiro, waxaanu kaa codsanaynaa, bilaahi calaykum, inaanad ummadda Soomaaliyeed nagu dirin, lacagna waanu ku siinaynaa. Waxaa isu kay qaban weyda reerkii nacay oo 4 milyan qaado. Hadda eeg. Waxa isu kay qaban weyday Soomaali noqo oo Soomaalinimo doon. Waxa isu kay qaban weyday haddii aad tahay Injineer Amiir, war anigu lacag haddaan doonayo, Somaliland iyo Waqooyi Galbeed baan u dhashay oo Ilaahay lacagba dul dhigay. Qabiilla Isaaq baan ka dhasho, Habar Jeclaan ka dhashay oo Ilaahayba lacag siiyey. Waa marka koobaad.
Gobonimo.
Maxamed Abakar na waa abtiyaashayo, Ilaahayba xoolaa u dhibay. Samana Abakaroo Ilaahay ku nimcaystana wuu iga dhaliyayo, labaduba barwaaqa sooran.
Aad iyo aad.
Anigu arrintii markaan rogrogay waxaan u arkay, maadaama aan ahaa ninkii bilaabay arrinta Dir ee Dir maanta halkay joogto gaadhsiiyey, in loogu talagalay in la baabiyo arrinka Dir oo Dir la burburiyo oo Somaliland la burburiyo ayaanan ugu arkay.
Si fiican.
Caawa live baan soo galay, ina yarba, inama yar, 3 habeen, 3 cisho, 3 saacadood isku xiga, inama yar baa soo galay. Waxay caayeen Muuse Biixiyo Somaliland. Waan u adkeysan waayey because anigu waqooyi ama dhulka la yidhaha Somaliland waa dhulkaygii.
Aad iyo aad.
Calanka Somalilandna waa calankaygii.
Waa run dee, wax wanaagsanna way samaysan, wax wanaagsan lagu ammaano waa gobonimo.
Waxa weeye madaxweyne doorteen adduunka, waxaan adduunka ka dhicin bay doorteen, laakiin anigu waxbaan diidayo, waan ka imi oo Soomaaliyaan imi. Soomaaliya haddaan imi, Soomaaliya waxaan uga baahanahay walaalnimo iyo soo dhaweyn eh. Uma baahni in la igu yidhaahdo hooyada, aniga hooyaday iyo walaalkay iyo caruurtaydii lama burburin karayo.
Absolutely, gobonimo.
Haddaan qori qaadanaya, ana qori qaadanayaan u qaata Oromadaa xuna qurinkaabaan u qaadanaya qorin, laakiin uma qaadanaya Soomaali qori.
Horta waa run
Aan kuu dhameeyo, suldaan.
Haye.
Maadaama tahay suldaankii guud ee beesha Direed, aniga suldaankii beesha Direed waan ahaa, laakiin caawa adigan kuu caleema saaraya suldaankii beesha Direed inaad tahay.
Gobonimo maasanta, Allah yabaarik.
Aniga beesha Direed oo dhan baa waxay ii dooratay inaan ahay suldaankoodii, laakiin caawa adiga ayaan kuu caleema saaraya inaad tahay suldaankii guud ee beesha Direed.
Sax, Allah yabaarik, Allah.
Laakiin waxaan kaa rabaa dhammaan beesha
Soomaali, waa run.
Dhammaan Soomaalinimo marka laga baxo, waxaa tahay nin Dir ah baa tahay. Maadaama suldaankayga Direed tahay, inaad inanta Biyamaal iyo inanta Sure iyo inanta Gaadsan Inanta Ciise, inanta Gadabiirsi iyo inanta Isaaq iyo inanta Samaroon iyo inanta Garre, Gurguro, Gariire, Jaarso inaanad ogolaanin xaqooda in cidi ku tumato, maadaama suldaanka guuta.
Gobonimo, maya, qof kasta waa run, waa runta, xaqooda oo lagu tunto cid wax ma yeelato.
Maanta sir baan kuu sheegayaa, maadaama tahay suldaankii guud caawa lagu caleemo saaray. Shalay beesha Biyamaal ee Isaaq Sheekh Isxaaq bin Axmed la dhalatay, Biyamaal baa la dhashay oo walaalkii ahaa. Waxaa curadkii ahaa Biyamaal, ku-xigeenkiina wuxuu ahaa Sheekh Isxaaq. Curadkeenu waa Biyamaal. Maanta Biyamaal markii la ogaaday awoodooda, waxaa loogu talagalay Etoobiyaan inay baabiyaan. Annaga iyo rag aan ku jira ana aanu taageernay beesha Direed oo aanu Biyamaal ka hadalnay. Cidda leynaysana Soomaali bay ahaayeen.
Si fiican, haye.
Cidda caawa la doonaya inay laysaana waa Etoobiyaan.
Haye.
Caawa lacagtii ummadda Soomaaliyeed waxaa la doonaya in lagu bixiyo Biyamaal iyo Somaliland iyo beesha Direed sidii loo burburin lahaa.
Haye.
Cid kalena ma wadda ee dowladda Soomaaliya ayaa wadda.
Haye.
Anigu hadalka kama sinaysto.
Si fiican, gobonimo.
Anigu reer baan ka dhashay oo reer Dir la yidhahdaan ka dhashay.
Sax.
Waxaa caawa la burburinayaa maadaama Biyamaal dhulkiisii qabsaday. Maanta Digil iyo Midhifle, ninka la yidhahdo Abu Robo, hebelkey Robo Abu Mansuur, waxaa weerar loogu qaaday inay Biyamaal dagaalamaan oo Digil iyo Midhifle la dagaalamaan darteed ayaa loogu qaaday dagaalka, waana dhici wedatay.
Haye.
Waxaan adiga kaa codsanayaa maanta, anigu waxaan hayaa xaqiiqada, maadaama suldaankayga tahay waan kuu soo tabinaya. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama Biyamaal shalay hablaheenii la kufsaday oo waxa weeye Baraawe iyo Baydhaba iyo Baydhaba Jannay hablaheena lagu kufsaday oo dhibaato badani gaadhay, maantana in dadkeena la burburiyo ayaa la rabaa. Waxaan kaa codsanayaa inay dadkaaga badbaadiso meel kasta joogaan.
Gobonimo, gobonimo, horta aad iyo aad baa umahadsantay walaal, taas.
Waan kuu dhamaynaya suldaan, waan kuu dhamaynaya hadalkana waan kaaga baxaya.
Haye.
Dowladda Soomaaliya, aniga caawa ninkii iminka miino laysoo diray baan kuu soo diraya suldaan. Miina laysoo diray aniga iminka, miino.
Haye, haye.
War ma Muqdishoaan jooga? Ninka ciidanka dhan ee NISA haysta ayaa miino ii soo diray oo igu yihi, "Jineer Amiiro, miinadaasaanu kugu qarxinaynaa, sir baad sheegtay, waxaa ballan nagu ah inaanu ku qarxina." Hadda eeg, waan soo bandhigaya, waana kuu soo diraya suldaan.
Haye.
Suldaan, waxaad ka dhalatay Soomaaliyana dhulka ugu ballaadhan iyo ilaa iyo Kismaayo deegaanka ugu ballaadhan waa reerka aada xukunto ee Dir la yidhahdo, weliba Biyamaal iyo Sure. Reerka lagu yidhahdo Digil iyo Midhifle waa niman Dir ah.
Haye.
Dadka la laynaya waa dadkaaga.
Haye.
Yaan lagu odhanin Jareer weeye, Raxanweyn weeye, waa niman Direed, waa Quraanyo weeye, waa niman Quraanyo Maxamed ah. Niman Quraanyo Maxamed ah dhiigooda inaynu daawanaa waa xaaraan. Waxa weeye waa dhiigooda la doonaya in la xalaalsado. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama aan caawa anigu sandaladii kugu wareejiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad dhiigga Quraanyow, Biyamaal, Jaarso iyo Sure badbaadiso, dowladda Soomaaliyeedna aada la xisaabtanto oo aad kula xisaabtanto inaad tahay nin Dir ah. Reer la yidhahdo Jareer Weyne ma jirto, waa niman Quraanyowa, waa niman Dir ah.
Waa guuliga gobonimo, waa mahadsantay walaal. Taa Injineer Amiir, horta waajib baa inaga wada saaran, qof kasta oo muslimana waajib baa ka saaran inuu dulmiga waxa yidhi markaad dulmi arkaysid saddex waxba waa inaad ku diidid. Waa inaad gacan wax kaga qabatid, marka labaad waa inaad niyadda ka diidid, marka saddexaadna dad marka gacan baa ugu horeysa, marka af iyo niyadda oo niyaddaa ugu dambaysa. Horta wax dulmi la yidhaahdo Soomaali kama ogolin inay cidna cid dulmi isku samayso. Nimankaa Direedna ee aniguna aan kasoo jeedo, adiguna aad kasoo jeedida, walaaladeen ah ama Soomaaliyeed oo idil, iyagana ma ogolaanayno in la dulmiyo oo Dulmi lagu sameeyo Soomaali o dhan inay isdulmido ma ogolaanayno. Waxaan soo istaagaya dabeecadahan maanta socda ayaan in yar rabaa inaan kaaga iftiimiyo, halkaa kula baacinayo. Niyow, dhaqan xumadan maanta socotaa adiga iminkaa lagula yimi, Injineer Amiirow. Anigu sanad waxaan arkayay muddo sanad oo soo taxanaydba. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la yaabanayn oo meelaha markaan arkaba, waayo had iyo jeer marka aynu qadiyad ka hadlayno, qadiyaddu waa midnimo, wadajir, laakiinse qadiyad qabiil ee shaqo kuma lihi. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay iga beenfariimaan oo idhahdaan Cabdisalaam ama turjumaad khaldan iga qaad, reer hebel buu necab yahay, reer hebel kaluu necab yahay. Dabeetana waxbaa lagu soo hoos dhigaya. Markaad aragtid wixii inaanay wax sax ahay inaad ka biisid, hadhow waxaa lagu samaynayaa dacaayado raqiiso. Waa ninkii, waa kii gaariya lahaa, ninkii dooxi kara boog looma waayo daabaqad iyo qaar la dabagala. Qaar baa dacaayado kula dabagalaya. Meelaha aanu iska diinay bay ka mid ahay qolyahan xukuumaddan u dhuun daloola ee wax wixii la doonaba ha loogu eexaysto ama qabiil ha loogu eexaysto, oo weliba qabiilka loogu eexaysto, qabiilka maba kala fogabe loogu eexaysto. Waxaa ka mid ahaa reer hebel cay, reer hebel kale waxaa ku samee. Ciyaal yar oo imka waad aragtay oo soo cadhooday oo inka beryo dhexdaasa social media soo galo, iyagana Muqdisho laga soo abaabulo, oo mid mala waxba magaciisa aanan ka sheegi maayo, 24 saacadood xiiqsanba oo 24 saacadood reer uu ka hadlaya Soomaaliyeed oo halkaa haybaha hayb ka mida reer Sheekh Isxaaq oo halkaa Hargeysa degan oo dhaqaalo lagu soo bixinayo, oo mid ra-iisul wasaare ku-xigeen wax ku soo bixinayo.
Oo waaye Cabdisalanow, ninka Sultan aan kaa dhex galo, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, adigu Habar Jaalaad ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya xaqdarrada ay waddo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenku nin Ciidagalaa iyo nin Habar Yoonis iyo nin Sacad Muuse ayuu lacag ku bixiya. Nin Habar Jeclaahina caawa siro Maareeya inoo joogo, Maareeyana inalama soo hadlo, inamana salaamo. Miyaanay gunnimo ahayn? Hadday tahay beesha Habar Jeclo, ma cid baa idinka ballaadhan? Gunnimadan sideenu u qaadanay caawa adiga iyo aniga social media waanu ka hadalnaa, dowladana lacag inama siiso, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka yaa siiyey? Anaa xaq u leh ra-iisul wasaaraha. Bal adigu isha.
Halkaasaan ku iftiiminaya inaadeer, halkaasaan ku iftiiminaya.
Iyo iftiimi halkaa.
War haddaanu Habar Jeclanahay, sida loo dagaalamaanu naqaanaa, sida qadiyad looga hor yimaadaanu naqaanaa, laakiin ma naqaano cayda halkaa qaawan ee mar kastaba ee aan micno samaynayn. Waayo cay waa caliyo. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan cay nabadna way kaa kaxaysaa,
Colaadna waxba kaagama tarto.
Maxay samayn karaan? Runtaa fiican. Iminka inankeeda kharashka lagu bixinaya ee bartan soo taagan Faysal Waraabe adeerkiya. Faysal Waraabe waa ninka Isaaq ugu afka xun.
Sax.
Kharash buu ahaa shalayto.
Sax.
Dheeg baa adeerkiya, dheeg baa Soomaali ugu cayo xun. Cayday malaa ku raaxaysanayaan oo qadiyad u yaqaanaane. Adeer, waxani maxay micnaha uu samayn karaa? Waa maxay? Adeerkii waa la garan karaa, waa Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir. Somaliland waa kii Muuse Bixi soo dhaweynayay. Marka dee lacag khasaaraysa oo qarankii Soomaalida inta laga soo qaaday, dabeedna halkaa ina yaroo hayb uu dul taagan. War haybta Ilaahay baa iga dhigay, qolo kastana hayb baa Ilaahay ka dhigay, laakiin qarannimada iyo qadiyaddaa ka weyn. Anugu waxaa marar badan waan arkaayo qolyo xanuunsanay horta qabiilada soo cadhooday, qolyo cadhaysan iyo reero yaroo cadhaysan oo qabiil uun ka hadlow oo markay run run tagtana aan micno samayn karin ayaa waxaan isku soo ururiya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba dumar noqonayo, dumar oo kaba afka ku soo qaada kaba.
Ka gudbay in adeer, waxaa ka gudbay tanaan u soo noqonaya nimankan maanta halkan dee Soomaali doonaya inay habkan 40 sano ka hor shaqayn kari waayey inay mar labaad ku soo celiyaan. Horta kan mise la keenay Al-Shabaab buu ahaa, madaxweynahana isku hayb hoose bay, qadiyadooduna waxay ku fadhidaa cashar hore. Anigu arrimaha qaar ilaa dowladdan ama maamulka Somaliland iiga horreeyey baa jirtay oo qolyahan inay ka xanaaqeen. Qolyahan maanta halkan markuu madaxweynahan qaranku uu lahaa xaqiraada dee ma ogolaan karo, ulahaa Soomaali waa la isku diran lahaa, meel la iskuma diran, cadaalad daraa dhacday, dulmi baa dhacay, rag Soomaaliyeed baa lagu yidhi war waxma diidin wax noocaasa.
Markaa wixii inaad ku noqotid iyo Itoobiyana laga dumiyey, aan ku war Itoobiyana lagama dumine, gudahayna iska dumiyey. Sababtii ha la raadiyo jabhadaha sameeyey. Maantana Etoobiya in dabada la geliyo waxaan u arkaa un aargoosi uun, laakiin aan hirgelayn. Kuwan kalena Etoobiya dabada geliyo. Taas waa taa. Qodobka kale dee inaad iyadana qofkii damiir leh ee Soomaalinimo doonaya, ee maxaa ilaa kuwa la haybta ah ee doonaya inay Soomaali wanaagsanaato, inay caafimaado, in laga bogsado waxyaabihii hore, arrimo aanu qaadan karin baa jira. Waxaa lagugu soo celinaya oo hayb maanta ismahadsay kugu soo celinaysaa Axmed Madoobe cay, Axmed Madoobe waxan dabadna caqli baa leeda, baaritaan baa samaynaysaa. War Axmed Madoobe Muusaaban fikradiisa iyo Axmed Siilaanyo oo la garanayo waxay Soomaaliya ka soo ahaayeen ayaan ku nidha, adeer, waxa qurux badan midnimo Soomaaliyeed ee kani muxuu sitaa? Dabadna arkaysaa in qabiil lagu ereynayo. Markaad taado aad intaa diidid, waa wixii aan midnimo qaran uga soo baxay. Ee midnimo qaran inta loo inqilaabay qolyaha isku haysta ah ee laga soo hago xafiiska Farmaajo iyo agtiisa laga soo hago.
Dee weliba waxba Daarood dheh, Daarood dheh, Daarood ee ku caddee, Daarood dheh, Daarood dheh.
Waa Daarood oo dhan iskuma qaadaya, qolyo Mareexaan la yidhaahdo gaar ahaan. Runtaas waa inaan, waayo dadka oo dhan aan dembiga dusha ka saaro ma wada qurux badna, qaar baaban ogeynba. Laakiin qolyaba hayb uu madaxweynaha la hayb ah oo reer dalal iyo wax lagu sheego oo arrimo dee malaa waa dadka aan waayo arkinayn qabiyaadii oo qaawan bay midnimo qaran la yimaadeen. Banaankaasna uga soo bood waxaan ku dhaar anagu midnimaan u dagaalamayo, qadiyad baan ahay, dee reerkayga kuma heshaysnayn. Nimankiinan xaqiiraada wada iyo dictatornimada iyo midinkaa soo galgashay, midinkaa Soomaaliba weli isu soo gaadhayba haddaa maanta markiiba bilowdaan iyo ciyaalka yaroo dee Daarood, qolyo yaroo kale oo ay ku kaxaystaan Daarood baynu sida nin yaroo buju baja iyo wax lagu sheego oo meelaha ay wadwadaan iminka oo malaa waa la qarameeyey. Anigu ma aqaan Daarood Ismaaciil kan dee elayga ayaa af Soomaaliga ku bartay, elayna maahe, dee meelahaasuu ka yimi malaa waxaan dee qolyaha ee af Soomaaliga dusuu ku bartay iyo.
Maxaa la yidhaha kaa maxaa la yidhahdaa?
Buju baja oo malaa Duqbilow waxbay ku sheegaan, laakiin buju baja anigu aqaan.
Duqbilow miyaan ahayn? Duqbilow waxaan ku hayaa codkiisii isagoo i baryaya oo ila inan Isaaqa baan qabaa, intaanu Muqdisho tegin dowladda Soomaaliyan taageera, laakiin Somaliland baan ka jecelahay. Codkiisa I have the recording, waan hayaa, Ilaah baa igu og. Markuu Muqdisho tegay baan tiri, codkiisa ma sii daysaa? Waa Ilaahay baan ku dhahay, weli aniga dhegahaygaas qof Ilaahay nebi caay iyo diin may maqal. Muddo 13 sanaa qof isoo wacay oo igu idhahda intuu ila soo hadlay, "Jineer Amiirow, Ilaah baan kugu dhaariye, iga hadh, aakhiraad ii dirtay, balaayaad igu samaysay." War maxaa dhacay inaader kumaa tahay? Waxaana ninka la idhahda Duqbilow dumaashada ilaaha aabbaha waxa kusama buguri noo dhig teleefonka hooyada iyo tii ku dhashay wasuma ku telefonka message buu isoo qoray, "Walaal raalli ahaw, ilaahana caay." Ninkii dhag markiiba maskaxda igu soo dhacday, horta ninka record gare baan idhi. Intuu ila hadlaya Cabdisalaam ma taqaanaa, 33 jeer buu diinta caayay, waanan hayaa recordkiisa caawa. Ilaahay magicii haddaanan berri saarinna amiir lama idhaa. Soomaali arag iyadoo wasiir soo dhaweynayo oo Muqdisho lagu soo dhaweynayo, maalintii Muqdisho aadaya, maalintii ka horeysa waan la hadlo isagoo warya ma Muqdisho tegaysaa? Suu kuri haa. Saan kuri iminka makaa kala kiciya? Misuu kuri 300,000 oo dollar baa laygu soo doonee, hay ku kala kicin, carruurtaad abtiga u tahay ayaan lacagtaa u soo qaadaya. Deetana waxaan ku idhi, nin lacagtaad soo qaadayso aad carruurtaada gelinaysaa waa lacag ummad Soomaaliyeed eh, inaadanoo Maraykan baa timad ka joogtid. Masuu guri waarniyo dowladda Siilaanyuu ii soo diray. Deetna isagoo wariye iska dhigaya dowladda xisbiga Kulmiye ee sidan waar dowley oo marka war waxa hore isagii baan daawad, isagii baaba wariye iska dhigaya oo ka hadlaya berigu Siilaanyo mucaaradka ahaa. Dabadeetana wixii oo dhan baa isu ka qaban waaya. Deetana waxaan waryaa inaad lacagtaa soo qaadato, ku tumo, ku raaxayso, carruurta dhashaasin Because gabadhan uu qabo waa gabadh Habar Jeclo sulamadooa, waa gabadh neerasa oo dhakhtarad ah, waa gabadh caruurteeda biilka siisata. Suldaan, waa gabadh aan isaga xitaa masaarifta cunaya siisato. Runtii wixii oo dhan bay isu ka qaban. Waxaan ku uhi inaa reere carruurtaada hooyo wanaagsan baa haysata, warkeeda waan hayaa, carruurtaada xaran ha gelini, ka joog, waana soo bandhigaya.
Maya, horta taan waxaabaan ku dhaafayaabo inaadeer wuxun baan la yaabana itaal darrada halkaa ka gashay taageerada ayuun baan leeyahay qolyahan maanta ee xukuumadda iyo warfaafinta la wareegay ee inanka RStiga loo yahay meesha haysto, wasaaraddii warfaafintana la baabiyeyba, itaal darrida Duqbilow ka gashay ama buju bajaa wuxun bay halkaa ku tusaysaa un liidnimada iyo raganimo darrada iyo ninkan maanta dee halkan cododka beenta iga sameynaya, isagana aan soo gacan qabtay meelaha isagoo dawarsanayo.
Horta ninka warkiisaan ku siiyo.
Wallaahi oo bilaahna inaan ku dhamay Isaaq ku sheegay oo inta dumaree ku shaxaaday Isaaq baana yukaani maayo. Waa saas anaga ku war ninka qabiilkiisa ku kalsoonaan kari waayey. Waa nin Warsageliyo oo de waa la garanayaa oo dubays iyo waxan oo bal gabadh habar unisaaba dhashay.
Cabdisalaanow, caawa arrin baan kuu sheegaya. Horta nin dira baa tahaye, ragga dirada tirsan ina hablaha dira tirso.
Sax.
Social media intaan ku jiray ee aan dagaalamayey, hablaha reer Sheekh inay jacayl iyo farxad ku tusaan mooye, horta dhaqaale kuma quuraan ee caawa iga maqal.
Sax.
Inan reer Sheekh Isxaaqa inay ku tahay inay Cabdisalaanow, maadaamaad mujaahid tahay, 300 iyo 400 qaado, inan reer Sheekh Isxaaqa horta ha ka sugin.
Dee hablaha ma inaga waxba uga baahan hablaha?
Waar may waar meesha qurbuhu, waar qurbaha dumarkaa tijaarta ee aan xaqiiqda kuu sheegay dhegeyso. Anigu arrin baan kuu sheegay, anaa isaga anaa kuu sheegay xaqiiq.
Haye.
Laakiin hablaha beesha Direed u dhashay, hablaha Sure
Haye.
iyo hablaha Biyamal waa hablaha ugu nasabsan beesha Direed.
Haye.
Cabdisalaanow, aniga oo beesha Direed ka hadlaya waxaa iga gubtay shan telefoon ba fers laygaga furay.
Haye.
Shan hablood oo Dir ah, inani Biyamaal bay ahayd, inanina Suray ahayd. Saddex hablood oo Suraa iyo laba hablood oo Biyamaal ah. Weliba inanta kale ee Biyamaal salaan iyo inaad waan ka xumay bayso, laba hablood keliya ayaa waxaa iisoo diran, iska daa qabi dadka kale. Inanna waxaa iisoo dirtay shan moobil oo iga gubtay bay ii iibisay shantoodii kale, mid walba 1300, 1400 baan ka bixi. Inan Suraa bay ahayd.
Haye.
Inanta kale Biyamaalla waxay ii iibisay afar telefoon bay ii iibisay. Telefonka aan caawa kaala hadlayo laakiin anaa iibsaday.
Haye.
Telefonkan aan caawa kaala hadlayo 28 cisho ka hor baan soo iibsaday. 12 cisho kadibna feres baa lagu furaya, gebigiisaba wuu qarxaya. 77,000 oo feres marka lagu furo, waad ogtahay adiguna dee lifeka.
Haye.
Horta hablaha Sure iyo hablaha Biyamaal cid walba kasoo dhaweyso. Isaaq sooma tihid, naaq Isaaqa jacayl hee xabiib qalbi he daadnimo ma leh, $1 kuma qudho naagta Isaaq. Laakiin inanta Sure iyo inanta Biyamaal naf iyo maal bay ku duldhigayaan. Haddii adduunka Dirgobi ka dhalatay, hablaha Ciisena waa hablo dhiig badan, laakiin waxaa ka maqan dirnimadaa ka maqan. Hablaha Ciise waa hablaha aada u dhiig badan iyaguna, oo dhiig bay kugu garab istaagayaan. Laakiin run baan kuu sheegaya, dhaqaale cidda garabkaaga istaagaysa waa reerka Biyamaal la yidhaahdo iyo reerka Sure lagu yidhahdo. Sure, Sure ha kala saarin, Sure oo labadaa ku soco, Suldaan.
Waar gobolko suldaankii baa tahay adigu Direed, maasha Allah. Ee suldaan saldanadaadana hablahana horta Ilaahay ha barakeeyo dhammaantoodba, guud ahaan hablaha oo dhan Ilaahay noo barakeeyo. Iyo barnaamijkeena habeen dambana waa telefoonka caawa waxbaa geera khaldanaa. Habeen dambana barnaamij ballaaran ballaaran baynu soo galaynaa. Kolley imika waana iska waqti maana dabkii ooba iga dhacayba.
Habeen dambe waxaynu soo galaynaa barnaamij ballaaran.
Insha Allah habeen dambe waxaan idin soo casuumayaa, Suldaan, adiga iyo Saadiq Qabyaaladiid. Waxaan doonayaa adiga iyo Saadiq inaad dadka u sheegtaan jiilka afraad, waar qabyaalad looma baahna, Soomaalinimo loo baahan yahay. I need a Soomaalinimo.
Sax.
Waa taa, Suldaan.
Ka dhaqaaqaynaa, waayo qabyaalad, walaal, iyo eex iyo nin jeclaysi Soomaali way burburisay, horumarna lagu keeni waa. Ninka ku fekera nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo eexna wuu riyoonaya. Waxaynu ka dagaalami doonaa midnimo Soomaaliyeed oo dhammaan loo wada
Wacdiina block qaado, I'm sorry.
Jiro midnimada kuma imanayso sidan uu nin kastaaba meel uu cadiifad iyo reerkooda ku urursaday, midnimo ku iman mayso.
Waayo Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Suldaan. Insha Allah waan soo wada hadlaynaa. Habeen wanaagsan, thank you.
Hay habeen.
Kaasi wuxuu ahaa suldaankii guud ee beesha Direed, Cabdisalaam Tajalmaan. Saacad waa saacad dambe, laakiin anigu social media in badan baa ku jiray. Markaan Muuse Biixi difaacayay, hablaha Habarawal Jineramiro farawil bay soo diri jireen, laakiin markuu telefon 1800 iga gubto, inan suro ah ama inan biyamaalaba ii iibin jirtay. Weliba hablaha aniga ii iibin jiray hablo la wada qabay ahaayeen, may hayen dumar aan la sheekeysan jiray, walaalo iska warar magacaa may hayn. Gobonimadu waa taa. Meel kastoo aad joogtaan, hablaha duriyadda Direed, aniga karaamadaydaa tihiin, sharaf iyo ciise baad iga noosh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been sheegeyn oo Ilaahay magaci maan idhaahdaa inan Habar Jeclabaa telefon iibisa naa weligeed $1 ima quudhin. Inan reer Shaxshaxaaqi macaa madaxweynaha dhan ee reer Shaxshaxaaq baan ee aan habeen walba difaacay baan weligeed $1 ii quudhin oo wallaahi ah. Soo Muuse Biixi maaha, weliga $1 ima quudhin, $1 ima quudhin, xitaa nus dollar baa sheegaysaa, nus senti ima quudhin. Soomaad garanin, adeer? Anugu yaana Isaaq baana, yaan u dhashay Somaliland, xaggaan ugu dhashay Toog Dheer. War weligay Muuse Biixi shaha ima shuxin, laakiin cidda teleefanada ii iibisa waa habla Surre iyo Biyomaala. Laakiin waxaan ballan ku qaadayaa Jamiilo, Jamiilo block baan ku saaraya inaad daataa garhka iska xir. Manin naagaaba intaan ku qaldaa waa bilaa bidaar baan leeyahayoo dumarkaba garhkaasaan ku qaldaaya. Doqon yahay dumarkaba iga carara doonaysa baan ku dhaabasay naag waliba walaashaa. Meenaan lacag waan haysta, dee waan shaqaystaa. Telefonka markuu iga gubto, difaac reer buu iga gubtay maaha, dee waxaa ii iibinayaa dir baa ii iibinaya, dir baan difaacaya, dir baa telefonka ii iibinaya. Anuu lacagteeda siin maayo, xooggaygaan ku cuno. Waa inay dir ii iibiyaan telefonka. Horta macawaan baa tihin. Wallaahi hablaha Isaaq wallaahi baana siiro, wallaahi bilah hablaha Isaaq way ku caayayaan. I swear inan Isaaqa cayuunkiisa hooyada iyo dhiladii ku dhashay, qabxadii ku dhashay inay ku tiraa mooyaane, wallaahi bay ka tahay. $1 kuma quudho. Xitaa telefon baad sheegaysaa, nigis baana ku iibinaya inan Isaaqa iyo inan Ciise ah iyo inan Gaadsana. Ilaah baa igu og. Laakiin hablaha Biyamaal iyo hablaha Surre boqortooyo, walle iyo bille iyo talle inay boqortooyo. Ilaahay magacii waa boqortooyo. Inan kalaa jirtayoo iyaduna teleefonkii iyo goormay telefonkii inan baa telefon iibisay. Inantaasina Majeerteen bay ahayd. Warnima Majeerteenka laftooda waa nasab. Inan Khatra la idhaahdo ayaa iyaduna telefon iibisay.
Habeen bayanoo saa ugu jiro taleefonkayga aan sidaa u turo mise dhishiri welaada alaa telefonka ku dhaca naa wuu iga dhaca mise oo maxaa ku dhaca mise wuu burburay. Mase ku tiri magacaaga ii sheego, masaan ku hebel hebel oo maxaa ku fila magacaaga, mase ku tiri walaal telefonka mise waa mise dee garan maayo intaas uu haa, mise ku tiri internetku ma gasho dhag dhag dhag, mise ku tiri walaal telefon noocayo noocayo noocaas soo qaado, Samsung Galaxy with Blue soo qaado. Saasuu mana waa 1180. Inan dhulba inan majeerteena bay ahayd inantaasina layla ka sana dhalay, wallahi gob bay ahayd iyo bilah. Saan ku naa walaal, masay ku tiri dhiiq dhiiq wuxuunbaa ii qayliyay. Waan eegay, waa lacag 1340. Ilaahaba yaaba suuqa ka keena. Tibti walaal or telefonka soo iibso, iyadoo ilaa saan baxo telefonkii baa soo iibsaday. Gabadhi saaqa ah way qaa wallahi way ka ta waa zero eber eber wey. Suulay waaye sulda waaye taliya waaye taliya. Anyway, hablaha direed, maadaama taliyihii guud baa ila soo hadlay oo igu dhaha kala saarin hablaha direed waaye saa waaye ilaahay baa qalankaay sidaa wadada hablaha direed waa hablaha direed, subxaanaka ya cad. Laakiin sura gob biyo meel gob ilaahayna waxaan ballan ugu qaaday ilaahay haddaan nafta iga qaadin baydhaba jannay waan tegi. Biyo maal haddaana dhex gelin tolkay amiir lama idhaahdo. Tol kaleba caawa ma aaminsan, tol aan biyo maal ahayn iyo surreba maba aaminsan inaan leeyahay maad iga sadaqaysaan. Wareerka haddaan ahay nin dira caawa waxa keliya aan aaminsanahay waa biyomaal iyo sure bes, dir kale ma aaminsanay oo wallaahaya nin walba meesha doonaysata. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro dhammaan ciidamada, saraakiisha, taliyayaasha, taliya xigeenka, xidigleyda, alifleyda, dableyda beesha Biyomaal. Waxaan idinku baaqayaa lacag badan baa idinku soo socota haddaad tihiin beesha Biyomaal. Waxaa la doonayaa inaad laysaan saraakiishiina. Lacagtaa ka feejignaada, lacagtaa ka feejignaada. Waxaan kaloo idiin sheegaya beesha Biyomaal maanta waxaa la doonayaa dhaqaale badan in la geliyo si ay u burburiyaan, ay ula dagaalamaan Digil iyo Midhifle ama Quraanyow, reerka Quraanyow la yidhahdo, siday ula dagaalamaan Quraanyow Axmed Maxamed Dir Muwaaxinuf Dire inay la dagaalamaan, iyada oo la doonayo Jareer iyo Raxan Weyn in laga dhigo dad aan Soomaali ahayn. Arrintaa ka digtaanada. Maadaama anigu aan ahay wiil diraad, culimadeyduna tahay culimada Biyomaal, dhammaan waxaan ugu baaqayaa culimada Biyomaal saraakiishooda inaad arrinka ka digtoonataan. Lacag xaaraana Biyomaal weligood may qaadanin. Beesha Biyomaal waxaan ugu baaqayaa saraakiishooda arrinkaa inay ka digtoonaadaan. Ilaahay hadduu idin badiyey ma aha inaad ummadda u awood sheegataan. Aniguna ma rabo Biyomaal dhulkoodu inay nabad noqdan doonaya. Ma rabo Biyomaal inuu dad laayo, ma rabo Biyomaal inuu aar goosto. Biyomaalow, wixii inagu dhacay waa inagu dhaceen. Hablihiinni Isaaq baa la laayey, dadkiinni Isaaq iyo raggiinni baa la laayey. Ma raba inaad aar goosataan. Waxaan idinka rabaa inaad maanta Soomaaliya isu keentaan. Waxaan idinka rabaa lacagta maanta Soomaaliya la doonaya 1992 iyo 1991 in lagu celiyo inaydan qaadanin.
Haddaydan qaadanin, waxaa badbaadaya ummadda Soomaaliyeed dhiigooda. Biyomaal caawa halkan digniin baan uga diraya haddaana Injineer Amiir, saraakiishooda, madax dhaqameedka. Caawa ummadda Soomaaliyeed cidda keliya ee duminaysa, Biyomaalo, waa idinka. Cidda caawa la doonaya inay cid walba burburiso oo tirada waanu aar goosanaynaa ee lacag iyo hub la siiya waa idinka. Ha qaadanina, ha qaadanina. Biyamaalo waa iga digniin, ha qaadanina. Biyamaalo, Habar Gidir ha ka aarsanina, waa walaaladiin. Abgal ha ka aarsanina, Mareexaan ha ka aarsanina, Majeerteen iyo Ogaadeen ha ka aarsanina. Joojiya. Biyamaal waa iga digniin. Haddii Ilaahay idin badiyey, Biyamaalow, maanta ha qaadanina lacagaa dad ku dilaysaan. Noqda, waxaa tihiin nimanka ummadda Soomaaliyeed diinta u keenay, waxaa tihiin culimmadii diinta. Nin kastoo idin dilay, Biyamaalow, wuu idinku gubtay. Nin kasta oo dhulkiina dhacay, Biyamaalow, wuu idinku gubtay. Nin kasta oo inan Biyamaalo kufsaday maanta ma dhalin. Ninkii inan Biyamaal intuu kufsaday isyidhi naf baad yeelatay, wallaahi baanu dhalayn. Waxaa laga joogaa 18 sano. Ninkii ugu laba iyo 19 sano laga joogaa ninkii ugu horreeyay inan Biyamaalo kufsada, ilaa maantana wuu dhali waayey. Soo maydaan garanin? Biyamaalow, Ilaahay baa idin hiiliyey, ha aarsanina, waa iga digniin. Waxaan se ugu baaqayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Biyamaal, ha aaminina iskaafkiina, waa iga talo, ha aaminina. Digniinteeda qaata, si gaarana ila soo hadla. Dowladda Soomaaliya waxay lacag ku 20 bilyan ku bixinaysaa beesha Biyamaal inay dagaalamaan oo aargoostaan. Biyamaalo, caawa waan idin digay. Haddii laydin dulmiyey, Biyamaalow, haddaad dulmi tirsateen, Biyamaalow, ka ummaddan Soomaaliyeed Banaadir iyo Muqdisho iyo waqooyiba idinkaa u talinayay. Biyamaalow, boqortooyadii beesha Direed baa tihiin. Biyamaalow, boqortooye aan isbedbedelin baa tihiin. Quraanyow ha iska reebina. Jareer Weyne waa niman quraanyowa, ha iska reebina, ha takoorina, soo dhaweeya. Waa niman Dir ah, waa nimanka ilmo Xuseen Quraanyo weeye. Ka daaya takoorka, ka daaya. Soomaali waxay doonaysaa inay meel cidlaa ku hesho Raxan Weyne iyo Jareer Weyne ama Digil iyo Midhifle. Ha ogolaanina. Digil iyo Midhifle waa niman Quraanyow, waa ilmo Xuseen Maxamed. Ha ogolaanina. Ha ogolaanina. Waxaan idinku baaqaya, Biyomaalow, Biyomaalow. Halo, asalaamu calaykum.
Fiicantay, bro?
Yaa.
Ma fiicantay?
Wax ma fiicanta. War marka horena salaan, maxaad afka la taagaysaa?
Salaamu calaykum baan kule, salaamu calaykum. Meesha u dhaafsanaysa waa halkay salaantii ugu qaalisanayd baan kugu salaamay.
Kumaanaan maqlay. Waar brother baan ugu tahay, brother baan.
May, salaamu calaykum brother baan ku yidhi.
Waayo, calaykum assalaam. Imika qola maa tahay?
Waa qolada anugu nin Isaaqan Isaaq ku daayo.
Yaa.
Hal nin Isaaqa ku daayo, hal waxbaan doonaya inaan ku weydiinaayo.
Ma adiga Isaaqa?
Haddaa ilan ma nihin futadaada ma nihin, waxbaan doonaya inaan ku weydiinay, ma ku weydiinaa mise?
War hana caayane, bilaa edab baa tahay. Hooyadaa waa qolama? Hooyadaa ma Kenyan ba?
Adaa labada Keniya ayaba malaynaya niyo labadeena.
War saa isu eg, adiga aniga isu keenay. Wallahi jareer baa tahay weriga. qolada
Wallahi labadeena adaa jareera, wallahi adaa jareera, bilaahi tallahi.
Ilkahays eega. War
Ninkaaga dumarka lacagta weydiisanaya nin Isaaqa.
Maya, anuu dumar lacag ma weydiisanay. Hablaha ayaga baa aniga telefona ii iibiyey, lacag maan weydiisanay, way ii iibiyeene. Eeg eeg, horta gaariga tareen ha geline. Horta afka saa dhawa yara qosan, iidhe iidhe ha iidhe ha iidhe.
Aniga hadda ku inaad doqontay baa.
War naga tag, hooyada iyo jareeradii ku dhashay buus, jareer iyo jareer ku dha.
War waxa ilkihiisa ma arkayseen? Bismillaahi.